قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أحبائي في الله، walaalaha muslimiinta ah, dhallinyarada muslimiinta ah, gabdho iyo wiilalba, waxaan doonayaa maanta inaan u soo gudbiyo wax qalbigayga ku jiray, qalbigayga ku jira kuna jiri doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, shaygaasoo ah xubbi iyo jacayl. Waxaan doonayaa inaad idin dhaha marka koowaad, gabdhahaygii iyo wiilashaydiyo, horta Ilaahay daraaddii baan idinku jeclahay subxaanahu jalla wacalaa. Midda labaad, maanta waxaan idiin wadaa hadiyad aad iyo aad qaali u ah. Bini aadamku hadiye markii la sheego wuxuu ku fikiraa adduunyo, wuxuu ku fikiraa wax la taaban karo, laakiin hadiyada maanta aan idiin wado waa hadiyad aakhiradiina la xidhiidha, waa hadiyad caqligiinna sifaynaysa, waa hadiyad qalbigiinna tirtiraysa, waa hadiyad la bixiyo midda ugu weyn, waa dhaxalkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waan ogahay inaad Nebi Muxamed jeceshahay sala allahu caleyh wasalam, laakiin waxaad ogaataa nabiga markii magaciisa la sheego in lagu salliyo inay waajib tahay. Yaquulu sala allahu alay wasalama: man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu calayhi biha cashra. Aan u gudbo hadiyada aan idiin wado maanta. Maanta hadiyadaan idiin wado waa multaqaa ama meel lagu kulmo oo muntada la yidhaahdo, oo ay sameeyeen ama ay samaysay yacni Zaylici Academic iyo walaalaha mas'uuliyiinta ka ah ay sameeyeen. Mawduucaasi waa multaqaa. Multaqa waa meel layskugu imaado oo iskugu imaadaan, waa meel kulminaysa ama jamcinaysa ama isu keenaysa dalabatulcilmiga jecel cilmiga iyo culummadooda rabbaaniyiinta ah ee cilmiga baraysa, meel isu keenaysa. Meeshaas ayada ahoo kale in la furo oo loo furo dhallinyarada oo looga dhex furo shabakal cankabuutiya, hawadan iyo sataleedka looga furaay, xaqiiqatan waa arrin muwafaq ah, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Maxaan ka faa'iidaynaa meeshaa? Waxaannu ka faa'iidaynaa horta in la isku barto. Barashadu waa qaali. Inaad qof walaalkaa a barato waa qaali. Gabadhu inay barato gabadh walaasheeda waa qaali. Wiilku inuu barto wiil kale oo muslima waa qaali. Xataa wiil iyo gabadh hadday isku bartaan lafteeda oo ay qaab wanaagsan iskugu bartaan oo ay reero wanaagsan ku dhisaan, haddee waa khaniimo weyn ayada lafteeda. Idan attacaruf waa laysku baranayaa meeshaas ayada ah. Waxaad ku baranaysaa culummada, waxaad ku baranaysaa ardayda, waxaad ku baranaysaa dadka cuquusha iyo caqliga u saaxiibka ah. Faa'iidada kale waxaa weeye, yacni waxaa weeye tabaadul khibaraat, khibradda iyo aqoontaa la isweydaarsanayaa. Kani wuxuu ku fiican yahay buu soo bandhigayaa. Waa meel wax lagu qori karo, qoraal baa la isdhaafsanayaa. Waa meel wax laga dhegaysan karo culummada kutubtoodii iyo dadka cuquusha leh caqligooda ay sida casiirka u miireen ayaad meesha aad ka dhexelaysaa. Waxaad ka dhexelaysaa fiidiyoyo intaasoo mawduucoo kala duwan lagaga hadlay oon isleeyahay baahidaada inay qayb ka tahay. Waxaad arkaysaa ayagoo MP3 ah oo haddaad doonaysa inaad dhegaysato dhegaysi bas ah ayaad arkaysaa. Waxaad helaysaa, maxaa la yidhahdaa, PDF ayadoo ah ayaad meesha aad ka helaysaa. Wax la dhegaysto iyo wax la aqriyo iyo wax la maqlo, culummadaadii intaba meesha waad ka helaysaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qodob kaleoo cajaa'iba baa idiin sheegi, waa qodob la yidhaha musaabaqaad. Musaabaqaadku waxaa weeye waa tartan, ardada ayaa la tartansiinayaa. Marka la tartansiiyana qofka faa'iza ama guulaysta waxaa la siinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala hadiye ayaa la siinayaa. Taa lafteedu musaabaqadu waxay bannaanka soo dhigaysaa Yacni qofkan cilmiga ku jira waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad wax baadho, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad wax dhegaysato, waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad wax keento oo aad bannaanka iyo fagaaraha aad la timaaddo. Waa waxyaalaha laga faa'iidaysto. Waxaa kale oo muntadahan ama kulankan meeshan lagu kulmo aad ka faa'idi doontaa maxaa cusub. Waxaa laga yaabaa asbuuc walba, maalin walba ma dhihi karo, laakiin asbuuc walba inaad hesho wax cusub. Mathalan, yani waxaa weeyaan iclaan baa cusub, wax cusub baa soo biiray, muxaadaro cusub baa soo gashay, yacni waxaa soo galay kitaab cusub baa soo galay, fikrad cusub baa soo gashay, wax khaldan baa la rabaa dadka in looga digo oo la doonayaa dadka in loo sheego. Yacni iclaamaad waxaad ka helaysaa, information cusub ayaad ayadana aad ka helaysaa. Sida oo kale waxaan jeclaan lahay marka si aad arrintaa oga qayb qaadato, waa su'aale, talow sideen meesha oga qayb noqdaa? Meesha culummada iyo talabatulcilmiga iyo musaabaqaadka iyo isbarashada iyo hadaayaadka lagu qaybinayo waaba dhaxal run eh, seen oga qaybgeli karaa? Su'aasha haddaad isweydiiso jawaabteeda oo kooban oo kooba ku jirta, waxaan ku leeyahay xubin baad ka noqonaysaa. Markaad xubin ka noqonayso, macnaheed inaad lacag bixinaysa maha. Meeshaad gelaysaa waa kuu diyaar, waa laguu diyaariyey, xubin baad ka noqon. Magacaaga oo saddexan inaad qorto bes ah ayaa kaa dhiman. Inta haddaad qorto, waxa weeyaan waad geli kartaa. Wax alla wixii meesha yaallana waxa weeyaan waad helaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan waxaan leenahay meeshaasi waa meel faa'iido badan, yaan laydinka hormarin. Zaylici Academic isaga in laga warramo goonidiisa xalaqo gooniay runta u baahan tahay. Madaaris weyn baa ka furan, ardo fara badan baa ku xidhan, culimo badan baa kutub ka bixisa. Arrinkaana waxaad heli doontaa marka aad gasho, yani waxaa weeyaan zayliciacademic.com markaad gasho ayaad heli doontaa, iyo multaqaha markaad ka qayb qaadato. Yaan lagaaga horraynin. Qaala tacaala: falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qaala tacaala: wasaabiquu ilaa makfira wasaaricuu. Idan saaricuu wasaabiquu, yaan lagaaga hormarin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Su'aale ayaa waxaa kaloo iyadana aan runtii aan rabaa inaan baraarujiyo, qayb su'aale ayaa jira oo aad su'aashaad qabta aad ku soo gudbisan karto, laakiin xusuuso maalintaaba lagaagama jawaabaye. Su'aaluhu markay xoogaa aruuraan ayaa nin caalima cilmiga yaqaana ama talabatulcilmi ah oo arrintan ku fiican ayaa loo gudbin doonaa. Waadna heli doontaa jawaabtaada wakhtiga ugu sokaysa. Waxaan aad u rajaynayaa inaad dhaxalka ka qaybgeli doonto. Waxaad xusuusataa inaan ku bilaabay, waxaan rabaa inaan maanta sheego qalbigayga waxaan in badan kugu kaydiyey oo ah xubbi iyo jacayl, ayadaana ku khatimayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum.
هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب، هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء.